Leeyihiin kontineerada ciidanka Faransiiska ay leeyihiin cid wax weydiinaysa male. Dee Mariil baa soo dejiyo, waa nin caddaana ninkaasi. Maaragtay, kuwooda caadi baa loo soo dejinaya, cidna wax ma weydiinayso, meeshooda la soo dhigayaa. Kolka iyaga loo faaruqiyo, customer baa imanaya meesha. Ka mid yahay odaygan Carabka ee taajirka ee warshadda Coca Colaha leh, Cali Kubeesh. Warku waa cad yahay. Anu war jira un baan idin siinaya, balaadegeysa warka laysiiyo un baan idin siinaya. Matalan Cali Kubeesh wuxuu la soo degaa kontineero iyuu ka soo dejistaa, maaragtay, maraakiibta. Maaragtay, waa nin maaragtay taajira oo maaragtay dukaanada, maaragtay, Balasrambo iyo maaragtay dukaano badan iyo maaragtay warshadiisa Coca-Colaha iyo waxaasoo dhan. Wuxuu dalbadaa forkliftiyada Maariil iyuu dalbadaa. Forkliftyada Maariil iyuu dalbanaya, wuxuuna diraa alaab buu Itoobiyana u diraa ninkani. Maaragtay, isaga iyo ku kaloo Carab ah oo isaguna meesha labaduba. Waxaa la dalbanayaa forkliftiga Maariil baa la dalbanaya, la odhanayaa noo soo dejiya containera. Calaa container waxaan ka qaadnaa bay kuleeyihiin 10,000. Maaha 10,000 shirkadda waxaa ka qaadaysa, waa qofka forkliftiga wada iyaa ka qaaday. Qofka forkliftiga wada, forklift waxa la yidhaha baashan ilkaha leh ee containerka inta la hoosgeliyo sare uga qaada baabuurka, iyaa ka qaadanaya 10,000 calaa container. 10-ka calaa containerka uu qaadanayo, containerka hadduu Etoobiya u dirayo, waxaa laga dhigayaa furgoongii baabuurka iyo albaabkiisa loo dhigay. Alaab Etoobiya loo diray hadday tahay oo baabuurka lagu rarayo, tareenka lagu rarayo, maaragtay, waxaa loo hordhigayaa tareenka. Furgoon baa la yidhaha, furgoon baa la yidhaha tareenka wax lagu raro iyaa maaragtay afaafkiisa loo hordhigaya. Intaa waxaa maaragtay haddii uu 10-kaa bixin waayo, cid u soo qabanaysa oo u soo hordhigaysa haba yaraatee ma jirto. Kontineerkiin looguma soo dejina. Kii aan markab ka soo qaaday lacag buu rabaa, kii kale ee aan halka kaga dejinayay, furgoonka agtiisa kaga dejinayay, lacag buu rabaa. Baleeg kaaga darane, haddana tu kalaa jirta dee. Ciidanka boorka ilaaliya, ciidanka boorka ilaaliya ee jandarmaariga la yidhaah, isaguna lacag buu rabaa oo maaragtay ee kontineerkii ka baxaya boorka ee magaalada galaya lacag baa laga qaadaya. Money ken ma lacag adeer. Haddaba waa kontineerkii oo sharciyeysan oo warqadiisii iska wata oo loo soo cashuuray oo maaragtay la yidhi good to go oo magaalada geyso. Ciidanka jandarmaarigu waxay leeyihiin kama baxaysa halkan, lacagta horta soo dhig. Ilaa uu lacagtaa bixiyo ma soo galayo kontineerkaasi magaalada ma soo galayo. Warkada si fiican baan igu siinaya, dhegeysta. Dhibaatada Jabuuti halkay ka haysato ma aha qalab wax lagaga dejiyo, ma aha. Dhibaatada Jabuuti waxay ka haysataa gubbo wax la yidhahay ka haysataa. Wax alla wixii boorka ka shaqaynayey, nin kastiba meeshii uu ku toosnaa gubbuu ka qaadanaya. Wallahi hadda beenin ma sheegayo anu, waana waraysan kartaan. Aniga warkusu igu soo gaadhay hadda un baan idiin sheegaya. Balaadrgeys, qof kasta oo mas'uula, directeur hadduu yahay ninka jandarmaariga haysta, hadduu yahay ku-xigeenkiisa, hadduu yahay maaragtay ku maaragtay shirkad meelka ah oo boorka ku dhex taalla haysta, intuba gubbay ku wada shaqaynayaan. Kolkaa Jabuuti sidee bay gubbaha u baabi'in kartaa weyn hadda sheekadu. Dowladda Jabuuti waxay haysataa dekeed qabsan. Ma waxaad qabsanaysaa directeerkii boorkaad qabsanaysaa? Ma kii ku xigay baad qabsanaysaa? See de lama kala guri karayo. Mar quraatana shaqaalaha boorka oo dhan dowladda Jabuuti ma wada bedeli karayso. Hadday bedesho, still kuwii bartay xaaraanta iyaa weli kusii hadhaya meesha. Kolkaa Jabuuti dhibaatadu halkay ka haysato ma aha qalab. Qalab waxay haystaan qalabkii ugu casriyeysnaa haddii si daacada loogu shaqeeyo waddanka oo si daacada maaragtay waddanka loogu shaqeynayo, qalabkii ugu casrisanaa oon Africa oolin baa haysta. Laakiin see loo baabi'inayaa gubbahan la guranayo?
Baabuurka ninka kala yimaada dhulalka Carabaha, xabad baabuuraad dhulalka Carabaha kala imanaysa. Tala ii sheegaa nin sheegay. Xabad baabuuraad ka keenatay dhulka Carabaha ood ka Jabuuti aad ku soo dejisay. Xabaddaa baabuurkii wixii aad dhulka Carabaha kaga soo iibsatay laba jibbaarkeed baad boorka Jabuuti dhexdiisa ku bixinaysa. Haddaad intaa bixin weydinna, never inuu baabuurkaaga soo baxo halkaas ku daxalaysa. Jabuuti waad ogtiin, baabuuradu way daxalaystaan isla markaaba, bil gudaheed waa daxalaysanayaan. Haddii aad maaragtay laba jibbaarkeed aad bixin weydid, gub baanahay, kii ka soo dhaadhicinayaanahay, jandarmaarigii ku fasaxayaanahay, wixii oo dhan haddaadan gubbo aadan lacag saa isu horwadin, never inuu baabuurkaagaasi shaag Jabuuti ka dhex rogo, xaaraan bay ka tahay. Kolkaa Jabuuti ma la dagaalami kartaa hawsha inta la eg? Sidee loola dagaalami karayaa? Anigu wax sahlan uma arkayo. Sidan Berbera maaha. Berbera gubbo lama yaqaano, waxba lama yaqaano. Dee dowladda loo maaragtay ama shirkaddaa u shaqaysaa, shirkadaasaa wax kastaba adu mushaar kaaga qaadanaysaa, direct abaar baa lagu leeyahay, caadi baad wixii usoo qabanaysaa hawshii. Cidaad wax weydiisanaysa, cidaad wax waxaynaysa ma jiro waxaas. Containerka soo rar baa lagu leeyahay, container numberkii baad qaadanaysaa, markii baad eeganaysaa numberkii, kolka aragtay baad forklifta kusoo qaadi, baabuurkaad saari, baabuurkii baa la caymaday, dibadda buu soo saaray. Ma aha saas. Halkan marka ugu horeysa ka warqadda kuu samaynaya lacag buu kaa rabaa. Warqadda eeg, baabuur baad soo qaadatay, Jabuuti baad keentay. Jabuuti markaa keentay, warqada la sameeyaa la declaration baa la yidhaha. Declarationka kii ku samaynayey lacag buu kaa rabaa. Lacagtaasi waa 5,000 baa la yidhi. Declarationkana in yar la samaynayo 5,000 oo Ethiopia maal maarata maxay ahayd, Jabuuti franc yaa lagugu samaynaya. Declarationkii baad samaysatay, waad soconaysaa, maxaad la tegaysaa? Waxaad la tagaysaa maaragtay meeshii markab ku yaallay. Markab kolkaa wuxuu ku odhanaya declaration ma haystaa buu kuleeyahay. Ninkii meesha forklift ka qaaday ee kasoo qaadayay markab kasoo dejinayay, declaration ma haystaa buu kuleeyahay. Ha, waa kan baad waa tusaysaa. Kolkaasuu kuleeyahay halkanaa sidan waa, haddaba waxaan jirin, halkanaa kaa khaldan, halkanaa sidan, halkanaa sidana uu ku celin. Maxaa lacag direct laguma weydiinayo. Waad noqonaysaa ninkii kuu soo sameeyaad noqonaysaa, war saasuu yidhi, saasuu yidhi, war naga dhiman, waan kuu dhameeyey, orodoo iskala heshii. Okay, maxaad bixinaysaa? 10,000 baa lagaa rabaa si aad baabuurka ugala soo degtid, markabka ugala soo degtid. Haddaba weli baabuurku kuma soo dhaadhicin oo dekada kuma soo dhaadhicin. Markabka sidaa ula soo degtid waa inaad 10,000 aad bixisid oo markabka laga soo dejiyaa, dhulka lagu soo dejiyaa. Markaad dhulka ku soo dejisid, shirkad baa kuu qaabilsanaanaysa oo ku odhanaysa annagaa kaaga saarayna boorka oo maaragtay magaalada kuugu saarayna. Shirkaddii maxay rabtaa iyaduna? 10,000 bay rabtaa. Bal had dhegeyso musiibada Jabuuti ka taagan, adeer, tu ay dowladdu xitaa ay karaysa ma aha. Runta haddaan isu sheego, xitaa dowladda Jabuuti haddii ay yidhaahdiin war shaqaalaha dhan ba hanbedelo, kuwii yaryaraayee hoos ka tababartay yaa meesha ku hadhaya. Still halkii unbaa laga bilaabay, still halkii unbaa. Haddii directeerka la bedelo, directeer ku-xigeenka la bedelo, oo maaragtay kale la bedelo, kuwa tacliintan bartay baa jira oo iyagoo shaqaale hoose ah oon darajadan gaadhin. Haddii iyaga loo dhiibo, iyaguna halkii unbay ka bilaabayaan. Halkay Jabuuti inkaartu ka haysato halkaa weeyaan. Waxay u gudubtay maraakiibtii waaweyneed kabad kaalay. Hadda waxaan ku jiray baawur yaroo qof Jabuutiyaan la soo degay iyo maaragtay container yaroo qof Jabuutiyaan la soo degay iyaan hadda ka hadlayn. Waxaa loo gudbay maraakiibtii waaweyneed ee caalamka kontineerada ka keenaysay iyaan u gudbaynaa. Sidaa laygu sheegay oo warbixintii igu soo gaadhay, halo, maraakiibtii baa imanaysa. Waa maraakiib waaweyn oo kontineero sidaa oo badiya Etoobiya u sita. Maraakiibta Etoobiya oo kale, maraakiib kale oo maaragtay Etoobiya ay soo kiraysatay oo alaaba u sidaa oo xaggan iyo Etoobiya u sidaa ayaan maaragtay ayaa imanaysa. Maraakiibtii waxaa leeyahay ku xidha Xuutiyiinta agtooda ku xidhaa laleeyahay. Xuutiyiinta waad arkaysa hubka garaacaysa ee dadka waxa samaynaysa. Markabki wuxuu odhanayaa war halkan waa amni ma aha, safety ma ahane, meel safety ii doondoonu leeyahay. Meesha safetygu waa halkee? Waxa weeyaan meeshan milixu ka baxda ee laga casal.
Iyaa safety lagacasashu Jabuutina way sii dhaafsan tahay, Cartana way sii dhaafsan tahay. Lagacasal xaggaasay jirtaa oo Xuutiyiintana way ka fog tahay. Markabka halkaa la geeyaa safe buu ku jiraa, waayo Xuutiintana hubka lama soo gaaraysa hadday rito xitaa, safety buu ku jiraa halkaa. Markabka halkaa la geeya wuxuu ku khasbanaanayaa markabkii si uu Xuutiyiintan uga baxsado inuu meel safety la geeyo oo maarata xagga iyo lagacasal loo dugo iyuu ku khasbanaanaya. Money talk baa laleeyahay, money talk. Rar in loo laga dejiyo iska dhaaf, war meel yaroo safety inta rarka aad iga dejinaysiin aan ku xidho ii doondoona baa la taagan yahay. Ma jirto, lacag ma haysaa baa laleeyahay. Xitaa waxaa la iibinayaa meeshii badda dhexdeeda ee uu istaagi lahaa markabku baa la iibinayaa. Ka waran gubbo? Kolkaa dowladda Jabuuti ma oga miyaan odhan karaynaa waxan? Madaxweynaha Jabuuti waxan ma oga maad odhan kari? Ma odhan karayso. Xitaa haddii laga qari wax qarsoomi karayaba dee ma aha de. Waxan waa maraakiib waaweyn oo caalamka dhan maaragtay intay alaab ka soo rartay keentay, kambaniyaal baa iskale, shirkadaha iskale. Waxan ma ogaan kara, ma ogaan kara, ma odhan kartaa? Ma anu ma odhan karay. Okay, warba dejintii laysmaba gaadhinba. War bal meel yaroo safety oon kusii xidho isiiya, lacag baa lagaa rabaa. Dada lacagta ahayn Xuutiyiinta ag fadhi baa lagu leeyahay. Bal ka warrama dhibku Jabuuti meesha uu ka haysto, meesha ay hoos ugu dhacday, ay 300 iyo ay u gashay 79-ka ay u gashay waa waxan. Dejintii bay noqotay. Markabka waa loo yeedhaya, marka waxa loo diraa laba yarar oo maraakiiba loo diraa oo soo jiita markabku, ila isagoo socdo ma imanay meesha. Tikada kolba lagu soo xidhayo laba maraakiib baa oo yaryar baa loo diraa oo u tagaya badda, inta ugu tagaan soo jiidaya. Maraakiibta kolkay soo jiidaan waxay keenayaan, waxay ku soo xidhayaan meeshii lagaga dejin lahaa bay ku soo xidhayaan si yaroo nadaama. Ile markabku waaweyn yahay, hadduu mooteerka dhaqaajiyo dikada dhan buu jajabinaya mogta. Tiina lacag bay noqotay. Inaan ku soo jiidna ma rabna, haa, money talk. Subxaanaka yaa rabbi, war Jabuuti qiyaama ka taagan. Okay, wuu soo jiideen labada maraakiib kuwa wadaay, lacag bay rabaan inay ka qaataan. Mushaarkoodu dee kuma filo, mushaar kuma filo. Dantu waxay ku khasbaysaa inay weydiistaan lacagta. Lacagtaa kol ku bixiyana ay dhinac labada dhinac ka soo maraan, ay ku soo xidhaan dikadii. Kuwii waday birihii dejinayay baa hadda kuwa haray, birihii dhaadheeraa ee wax kontineerada soo qaadayay ee soo weydaaranayay ee maaragtay wixii iyo haddana soo hadhay dee. Kuwiina lacag bay rabaan. Shirkaddii markabku maxay khasaaray la galaysaa madaxa shirkaddii shirkaddii? Waayo markabku iskama bixinaya lacag. Waa inay shirkaddu ogaato lacagtani maxay ku baxday, sababta u baxday. Waa inay shirkaddu ogaato, ile shirkad baa iskale maraakiibtani. Rasiid waa inuu qoraa, uu yidhaa sidanaan ku bixi. Dowladdu ma oga miyaan odhan karaynaa? Dhibku Jabuuti halku ka qabsaday halkaa weeya, ma aha qalab yari iyo ma aragtay ma aragtay iyo ma aragtay saa ma aha. Dhibku wuxuu ka qabsaday shaqaalaha Jabuuti buu ka qabsaday. Ala, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, mujaahid.
Wal haye.
In adeer, aad baan ku salaamaya Axmed Bashiirow.
Waan kaa qaaday.
Waxaan u soo yar qabsaday warar xaqiiqa baan ku haya, anigoo weliba mujaahidiintii waaweynaaye. Waxaan doonaya WhatsAppkaagaanan haynin, waxaan ku warar yar baan kuu soo dir lahaa asale.
Waan ku
Wararka rasmigaa baan ku siin lahaa.
Waan ku aan.